Hay'adda Lacagta Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF ayaa dib u cusbooneysiisay digniinteeda ku aaddan in dhaqaalaha la siiyo Soomaaliya la jari karo haddii ay dowladda sii wado dib u dhigista doorashada dalka. Doorashada ayaa dib u dhac ku yimid in ka badan hal sano, waxaana dowladda 26-kii bishaynu soo dhaafnay ee Febraayo ay mar kale kordhisay wakhtiga codeynta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xalinta wakhtigeeda ee hubanti la'aanta siyaasadeed iyo in si guul leh loo dhammeeyo doorashooyinka waxay muhiim u tahay in laga hortago in si toos ah u dhaco barnaamijka ay taageerto IMF. Hay'adda Lacagta Adduunka ayaa war ay soo saartay ku sheegtay kadib wadatashiyo toos ah oo lala yeeshay mas'uuliyiinta Soomaaliya. Barnaamijka IMF-ta ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in dib u eegis lagu sameeyo bartamaha bisha May, balse waxaa laga yaabaa in maamul cusub uusan imaan Soomaaliya waqtigii loogu talagalay in lagu taageero isbedelada la qorsheeyay. IMF ayaa waxay sheegtay in 4-tii sano ee uu xilka hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, waqtigiisa uu ku ekaa bishii Febraayo ee sanadkii hore, balse doorashada la qorsheeyay ay dib u dhac ku yimid markii uu isku dayay in waqti uu kororsado, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saartay Hay'adda Lacagta Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF. Deeq-bixiyayaasha caalamiga ah ee fadhigoodu yahay Washington bishii Maarso ee sanadkii 2020-ka ayay ku dhawaaqay in Soomaaliya laga cafinayo deymaha iyadoo la raacayo hindise sharciyeedka dalalka deymaha leh, kaasi oo ka dhimi doona culayska deynta dalka oo gaaraya 557 milyan, halka uu ka ahaa 5.2 bilyan marka uu dhammeeyo dib u habeynta. Si barnaamijka loo sii wado, madaxda IMF-ta markii madaxweyne loo doorto Soomaaliya waxay xaqiijinayaan sida ay mas'uuliyiinta uga go'an tahay barnaamijka dhaqaalaha iyo deyn cafinta, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee ka soo baxay IMF. IMF ayaa waxay sheegtay in dhaqaalaha la siiyo Soomaaliya la filayo inuu kordho 3% sanadka 2022-ka, waana markii labaad oo sanadkan gudihiisa ay Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF ay digniin ka soo saarto in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa.